Waa idin wada salaamay. Horta sheekadan, I don't know haddaa ka hadasheen oo alaabta California ka socoto, wildfire kaneto. Waa wax in la yareeyo maaha sheekadaneto, waa sheeko waalan. So haddii aan fiirino, the Los Angeles wildfires have burned 38,000 acres of land. 38,000 acres haddii meters laga dhigo waa 154 milyan oo meters waaye waxay gubtay. So haddii oo si kale idiin fahamsiiyo, cityga oo Manhattan oo ku yaalo muxuu New York waa laba jibaar iyo bar the size of Manhattan waaye inta la gubay. So estimated damages now exceed $150 billion, which is the most expensive wildfire in history. So waxaa la dhahayaa waxa adiga damageka iyo meelaha uu gubay haddii la qiimeeyo intay qaadanaysa lacag oo just guess leh waa 150 bilyan oo dollar waaye. The most expensive waaya, and the fire will impact the economy dhan for decades, adiga 10 sano, 20 sano meelahaas. So just adiga 24 saac ka hor, the Wall Street Journal ayaga waxay qiyaaseen damage inuu $50 billion oo meelahaas u kala yahay. Then there's another one oo muxuu ahaa Accurate Weather is another and muxuu ahaa company oo estimate gareeyay damages is going to be three times that size or 150 billion eh. So over 10,000 structures have been destroyed, which is estimated to take 10 over I think 10 years to rebuild. Okay, so sheekadaneta haddii aan tusaale kale, dab kaleetaa ka dhacay California oo 2018 ahaa. Dabkan wuxuu ahaa the Camp Fire in Paradise. Camp Fire kaneto haddii lacagtii ilan 2018 lacagta waxaa waaye sida sicir bararka haddii inflation adjusted haddii la dhaho oo $2025 oo laga dhigo, damagekaas wuxuu ahaa 12 adiga 13 bilyan xataa muuna gaarin. Kan waxaa la dhahayaa hal boqol iyo kon, so maba isku dhowba. Kan waxaa waaye 12 times more expensive waaye than the last one oo recordka haystay. Okay, a total of $50 billion in damages. It exceeds the GDP of all the countries in the world except for 58 countries. So 58 countries le waayaa GDP gooda aa ka badan qiimaha uu dabkaaneeto muxuu ahaa oo u baahan yahay in lagu gudo. So sheekadaaneeto sheeko yar ma ahan. This is almost more than half of the GDP of Finland and one third of the GDP of Singapore. So keep in mind the $150 billion number is still a preliminary. Waa adiga weli qiyaas waaye, sheekada dabka way socotaa weli, so way iska sii dari kartaa. So another stat waxaa waaye a whopping 69% of homeowners in the citygaaseto waxaa waaye insurance-kii ayaa muxuu ahaa loo diiday dabka intuuna bilaabanin. So almost 70% of the homeowners oo meesha dabka ka dhacay, dabka intuuna bilaabanin insurance companieskii waxaa waaye way u diideen insurancekii. So and Pacific Paradise held the list maxaa adiga basically 1,600 oo policies waaye waxay drop gareeyeen State Farm in July. Many insurance companies saw this from a mile away. So haddii insurance companieska ay sheekadaneta arkeen, how come dowladday u arki waayeen ay maxaa dadka you know what I mean ay u badbaadin waaye? Ilaaha wax badbaadiye. It doesn't make sense. Lacagtiyaa la badbaadiyey dadkii, laakiin they didn't care. So taasna shaki kale waaye. Okay, still ayakioba xataa saas eh, there's still damages that are exceed the top. Adiga basically waa $20 billion waaye. Adiga dadkii haray oo insurance weli haysto, haddii insurance-kooda xataa weli la fiiriyo waa $20 billion oo JP Morgan ah waxaas qiyaasay. And while many insurance companies exited the market, many others underestimated the risk. So qaar waxa waaye way arkeen what was coming, qaarna bacyaal waaye meesha iska joogeen, waxa waaye lacagaan barsanayna isdheheen. Kuwaasa hadda loo soo fadhiisto oo loo soo qayilay. And as the insurance companies exited, homeowners became highly reliant on the California Fair Plan. So California Fair Plan waxa waaye government funded waaye oo muxuu ahaa haddii insurance companieska ay wax bixin waayaan, then dowladda ay kusoo dhacaysaa sheekadaneeto. So the Fair Plan provides basic fire insurance coverage for high risk properties when the traditional insurance companies will not. So insurance kuwa caadiga markay diidaan, kuwaana suubinayaan oo maxaa dowladda u shaqeeyo. So losses to the California Fair Plan are set to exceed $24 billion. Okay, so reliance on the Fair Plan skyrocketed in 2024, jumping to 85%. So awal dadkii waxaan isticmaali jiray waxa waaye basically 85% ayay kor usii kacday dabkan markuu dhacay kabacdi, maadaama insurancekii kuwii ka badan ay ka tageen. Haddii sheekadaneeto oo if you compare this compares to 40% jump in all of the muxuu ahaa California zip codes. So California dhan haddii la fiiriyo 40% luu ahaa, laakiin meeshaan dab ka dhacay waa in basically 85%.
And a major part of the economy problem is the fire is are burning some of California's most expensive homes. So waxa qaali waxaan ka dhigayo California waa taqaanin, waa Hollywood waaye, meesha oo dadkii actorska iyo kuwa shaleemadaha iyo waxaas waa adiga wixii Bollywood ee copy gareeyaan. So markii waxaaneeta uu dabkan wax gubooyo, guriyaashii average waa $3 million ama ka badan wax la gubooyo. Wax raqiis ma aha waxaaneeto. So it's gonna take horta the reason I waxaan dhan usoo warqaadayo waxaa waaye, where's all this money gonna come from? Lacagtan dhan waa inay meel ka imaataa. Intay ka imaan doontaa? Lacagaa la daabici doonaa, money printing aa la bilaabi doonaa. Haddii money printing la bilaabo, dadkii oo assets haysanin oo isku badbaadin karo waxaas inta iska ilaalin karo, because awalba waxa annaga na rafaadsiiyey waa lacagtan la daabacayo. Haddii lacagtii haddeer oo la bilaabo oo la daabaco haddana oo adigiina lacagtaada guri fiican aad u helin, adigiina waa maxaa waa ka shalaynaysaa meeshaaneeto. So intee waaye mee guri fiican oo lacagtaada muxuu kuu noqon karaa? Aniga shitcoin iyo waxaasba ka bax. Waxaa isku fiirinaynaa Bitcoin, waxaa fiirinaynaa gold, waxaa fiirinaynaa S&P 500. So haddii S&P 500 ka aan fiirino, give me one second, the growth of the, well, basically lacagta see u grow gareysa, the money supply, sida lacagta loo kordhiyo, haddii la fiiriyo from since 2000 ilaa hadda, about 7.3% aa lacagta la kordhinayay oo la daabacayay. Haddii la fiiriyo S&P 500 intay grow garaynaysay from 2000 to now, ayadana waxaa waaye 7.1. So what does that mean? That means the S&P 500 lacagtii la daabacayay wax lacagoo kuu soo kordhooya ma leh. Lacagtaadii lay kuu ogolaanaysaa inaad badbaadsatid. So lacag badbaadsan leh waa lacag kordhiso ma ahan S&P 500. Laakiin Bitcoin haddaa fiirisid, not only ayay lacagta kuu badbaadinaysaa, but also faa'iidaa meeshaas inta ku jirto xataa kusii helaysaa haddii aa u dulqaadatid ugu yaraan 4 sano. So Bitcoin hoos ka sii idin dhihi lahaa meeshaaneeto, Ilaahay ka sokow wax kaloo lacagtaada ku badbaadi kartid ma jirto. Salaamu calaykum.
Amazing, amazing. Liibaan, liibaankii hore a soo noqday, liibaankii hore oo newsyada iyo adduunka iyo
Lee Bitcoin, qofkii rabo in fahan fiican ka helo coinka Bitcoin, maxaa ugula talin lahayd?
Wallahi war su'aal fiicnida. Adiga horta dadka Ingiriis ma yaqaanin mise Soomaali bes ay yaqaanin? Ii kala saar.
Soomaali bis.
Adkaate, adkaate oo fogaate. Okay, waxaan dhihi lahaa haddii aniga ee pagekayga aadaan, podcastaa suubiyey, podcastkaasi hadday dhegaystaan, waaba ku pin gareeyey. Aniga walaalkay Soomaali majulastaa suubinay, adiga 2 hours waaye. So si fiicanay u fahmayaan waxaasayto haddii ay kaas dhegaystaan. Laakiin dadkii Ingiriis fahmayo waxaa waaye meeshaan waxaa idiin soo dhigayaa a documentary ama video oo ku xaqiijinaya dhibkana haysto. Haddii aad dhibka fahansanayn, then xal iyo waxaasayta maba arkaysidba, waa indhahaa ka xiran tahay. So haddii aaba dhibka fahansanayn, see xal u raadsan kartaa? So dhibkuu ku fahansiinaya, taasaa idiin soo dhiga insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa mahadsantihiin walaalaha iga horreeyey, gaar ahaan walaalkii hadda dabka ka hadlay iyo suuqa suu saameyn u leeyahay. Insha Allahu tacaalana khayr baan rajaynayna hadduu Ilaah yiraahdo. Laakiinse waxaan ku dari lahaa si maaragtay waxoogaa sudfa aan shalay waxaan ku helay yacni PDF ka kooban 54 page. PDF kaas waxaa la qoray 2020-kii, waxaana loo bixiyey LA 2028 aa loo bixiyey Smart City. Marka markaa fiirisid pagekaasi waxay ka hadlayaan exactly hadda saddexdan moolood ee gubatay in macnaha aakhirka ilaa 2028 laga dhigi doono smart city. Marka su'aasha taagana waxay tahay, coincidence miya in maaragtay xitaa biyihii meesha yaalay ee reservoirka ku jiray ee 170-ka milyan ka badnaa gaaloon badda lagu sii daayey, insuranceyadii 3 bilood ka hor in maaragtay la joojiyey? Yani waxaan ma wax coincidence ah mise waxaa waaye shay loogu talagalay meelahan oo dhanba in smart city laga dhigo oo macnaha shirkado waaweynna laga gado, saameyn badan oo xoog lehna dadka lagu sameeyo si loo barakiciyo? Su'aasha taas weeyaan. Waayo haddaad aragtaan pageskan akhriso, 54 page waaye camal oo maaragtay LA-ga maaragtay ay qoraan maaragtay waxaa ku qoran maaragtay LA Smart City 2020 ayaa la qoray. Marka waad dareemi kartaa waqti aad u dheer bay ahayd faraq u dhexeeya hadda oo waqtigan ah. Marka walaalaha waxaan weydiin lahaa insha Allahu tacaala, kuley PDF kaas waan hayaa. Runtii wax yaab la weeyaan, macnaha mararka qaarkood is leedahay waxaan amay ahayd balaan loogu talagalay dadka in lagu barakiciyo, suuqaana wax badan looga bedela inay tahay. Marka insha Allahu taala intaas baan ku dari lahaa hadduu Ilaahay ninka u baahan PDF kaas waa idin soo maaragta garan karaa. PDF maaragta ay qortay waaye, yani LA gaar ahaan maaragtay isla maaragtay kooxda maaragtay meesha joogto Maaragtay madaxda ka ah ayaa qoray. Waa maaragtay city plankeedii iyo wixii oo dhan maaragtay iyo looga hadlaya smart cities wuu shaqeyn doona insha Allahu tacaala ilaa iyo 2028.
Waraa Nuur, Ilaaha ku barakeeya, bro. Nin fikirayaa tahay, because there's a reason why insurance-ka dhan ee dadkii dhan ka wada cancel gareeyeen oo sheekadaaneeto intuuna dabka dhicinayno oo already like inay ka warqabeen camal. And on top of that, Maraykan hadda waa u jeedaa inay muxuu ahaa dhul raadis iyo balaayo ay ku jiraan. Mar waxaa waaye waxay u booteynayaan Greenland, mar Canada, mar Panama Canal. So meeshaaneeto waxaa waaye resources iyo balaayo waa suurtagal inaa la raadinayo oo la badsanayo. Dadkaaneeto gurigii iyo wixii intii laga gubo oo meeshaasta lacagtooda loo laabo oo la daabacay oo la print gareeyey oo la dhaho bax meelahaas ka qaraabo, waa suurtagal. Laakiin annaga maxaa ka qaban karnaa? Waay waxaasito not a damn thing. Waxa waaye waxa annaga wax ka qaban karnaa nafteenna iyo jeebkeenna meelay ayaga u talinin ee waxay rabaan ku suubi karin inaan la aadno. So intii waxaas dhanaa ku wareeri lahayd, waxaa kuu fiican lacagtaada sidii waxay rabaan ee hadhow ee ku suubinin inaan meelay ayaga u talinin aan la aadid oo tabartaadii dhididkaaga Bitcoin gashtid. Ilaan Bitcoin ma daabici karaan, Bitcoin ma bedeli karaan, Bitcoin ma gubi karaan. So adiga waxaaga le ka fikir oo waxaaga meel dhigo. Ilaan adduunka annaga ma badbaadi karna, laakiin nafteenna waa ka adkaan karnaa. Saasaa ku dhihi kari walaalkay.
Ustaad Skri, waa mahadsan tahay. Mar labaadaan ku soo noqday. Liibaan waa saarayaan umaleynaa. Liibaan waxaan rabaa inaan su'aal weydiiyo. Liibaan mar walba horta aad u mahadsan yahay horta. Talo walaaltinimo, talo Soomaalinimo, talo asxaabnimo mar walba waana siiyaa oo ah inaan yani Bitcoin maalgashano. Waana mahadsan yahay horta. Marka su'aalahan rabay inaan weydiiyo dadka suuqa soo gala horta inta badan waxay u kala baxaan, way kala duwan yihiin horta, laakiin haddii aan laba qayb ka soo qaato, dad waxaa jira tusaale ahaan lacagta markaas maalgashiga ku sameynayaan ama suuqyada ay soo gelinayaan lacagay ka maarmaan ay tahay oo maaragtay oo yani ay ka maarmi karaan. Dadna yani waxaa laga yaabaa maaragtay lacag ay u baahan yihiin inay suuq soo geliyaan. Marka Liibaanna yani dadka ma kala saaro oo wuxuu dhahaa Bitcoin hala maalgashto. Marka waxaan rabay dadkaas horta oo lacagta aan ka maarmi karin talo noocee micnaha uu siinaa Liibaan, oo yani dadkaas waxay u baahan yihiin tusaale ahaan markay maalgashtaan lacag, micnaha lacagta ma ka maarmi karaan, waxay doonayaan maaragta faa'iidada markaas inay noloshooda ku maareeyaan. Si maaragtay hadda Liibaan oo kale siduu noo sheegay inta badan mararka qaar shaqa ku jira uu dhahaa wuu shaqeeyaa. Sababta u shaqeeya waxaa waaye lacagtaas oo faa'iidada yani inuu noloshiisa ku maareeyo. Marka dadkaas oo kale marka maxaa kula talinaysaa inay Bitcoinka qaabka yani u maalgashanayaan inaad u sheegtid, inaad u raacisidna waa jeclaan lahay. Mid kalaha su'aal kale aan kugu raacinaa, su'aashaas maxaa waaye? Tusaale suuqan wuxuu leeyahay maxaa la
Yo bro, tan le aa kaaga jawaaba, waa iloobaya, ta kale ii hay.
Ha, ma ku raacina, ma badnaba, waa iska yar tahay. Yani suuqa wuxuu leeyahay bear market iyo maxaa la marna waa maxaa la waxaa marna suuqa waa bullish waay, ma fahantay? Marka tusaale ahaan hadda bear marketkoo kale Liibaan maxaa lahaa Bitcoinkiisa yani sidoo u maareynayaa? Micnaha qof walba oo maanta maxaa lahaa meel maalgashto wuxuu leeyahay risk management. Marka dadka oo lacagooda yani way ka fikiraan khasaaraha soo gaari karo, way ka taxadiraan. Marka adiga hadda bear marketkoo kale haddii la gaaro tusaale ahaan Bitcoinkaaga ama sidee u maareyn doontaa? Miska iibi, miska macnaha miska iibinaysaa mise waa sii hayn doontaa? Taasna inaan noo sheegto waxaan jeclaan lahayn. Waa mahadsantahay.
Adaa mudan, bro. Okay, horta aniga dad qadkaaneeta maba aaminsanaba nala joogaan oo lacag aynan ka maarmi karin jirin, because awalba maxaa qadka adiga aad lacagta ku bixinaysaa? Because cunto la'aan kuma hayso, cuntadii iyo jiifkii waa kala tuurtay, haddana taleefonaa soo gadatay, qadna waa lacaga ka bixinaysaa. So suuqaaneeto dad oo lacag oo baahi hayso maba imaadaanba, because haddii aad suuqaaneeta lacag la imaatay, ama trading ha noqoto ama investing ha noqoto, lacagtaasita waa lacag adiga waxa ku noolaan lahayd sii dhaafsan. So haddii qofka uu u imaan wayo meeshaaneeta uu lacag uuna ka maarmi karin uuna soo geliyano, suuqaas hitaa ninkaas tababaraayo. Waxaa waaye wax yar haddii uu suuqa hoos soo dhaco, ninkaaneeta wuu cabsanayaa, wixiisa wuu iska gadayaa, suuqii dhan buu ka baxayaa. So haddii qofka uu suuqan joogo, aqligiisa wuxuu u sheegay inuu meeshaan la imaado wax uu asaga ka maarmi karo, because hadduu maalintii uu la imaado wax meeshaaneeta wuxuuna ka maarmi karin, dee suuqiyaa karbaashay oo casharaa la baray. So meeshaas meel naga dhiga tan, everybody oo meeshaan imaado lacaguu ka maarmi karaa jirto. So nobody, horta everybody, haddii afaqiir tahay haddii kaleba, qof walbaba balwaduu leeyahay. Balwadaasetana ma ahan wixii xumaa bis.
Waxa waaye cuntadaada iyo jiifkaaga markii laga saaro, qof walbaba waxaa jirto uu lacag uuna u weynin uu jecel yahay inuu suubiyo. Ha noqoto maqaayad inuu aado, ha noqoto gabar hadday tahay waxay makeup ku soo gadato, ha noqoto hadduu wiil yahay wax uu kabo jinni kabuu qabaa, mar walba kabo cusub uu soo gadanaa. So everybody has a hobby. So hobbygaasita lacagtaa ku khasaaran lahayd le Bitcoin gashanaysaa. So waxaanitana waa ugu yaraan 4 sano. So su-aashii kaleeta haddaa ku gudbo ay dhehaysid see u maareynayaa bear marketka iyo waxaaseeto, aniga suuqaaneeto waxaa waaye qorshaan la imaaday. Qorshahayga waxay tahay inaa mustaqbal ka dhigto meeshaaneeto oo lacag walba isoo gasho aan ka maarmi karo inaa Bitcoin gashto. Maalinta anigana wax iska gadaayo waa maalintii oon shaqo iyo wax walba aan ka maarmi karo, ilmahaygana wax uga tegi karo. So aniga bear marketaa sheegtee, bull marketaa sheegtee, mar walba hoosaan ka siinaya. I'm not selling anything. Aniga xilligii insha Allah uu ilaa i gaarsiiyo oo Bitcoinkaygu ii gaaro heer ah aniga 10% ama 5% sanadkiiba aan ka goosan karo, markaaseeta sidii tartiib tartiiba usoo gelayay aa tartiib tartiib uga baxaya. And the beautiful thing about that is Bitcoin hadda sanadkii average wuxuu kacaa 50% ilaa 100%. Haddii heer ii gaaro wixiyga oo aniga aan ku noolaan karo, aniga maba rabo Maraykan inaad degnaado, Africa ku noolaanaya. Noloshayda waa meeshaasay tayba raqiis ka tahay, ka macaan tahay, dadkaygana meeshaasay joogaan. So aniga haddii aad lacagta ii gaarto meel oo adiga 5% ama 10% aan ku noolaan karo, Bitcoinkaygiina sanad walbaba iska dhaaf 50% oo 100% oo 20% xataa ama 30% oo ii kaco, then wixii aan ka bixinayo wixii kor u kacoyaa ka badan. So waa sixir barar, laakiin the opposite way oo qiimo aa ku helaysa, you know what I mean? Sixir bararka waa ku qiimo jabaysaa, laakiin qorshahan aan wado aniga waxaa waaye the opposite, wax oo sanadkiiba ii kordhinayay anigoo haddana wax ka baxsanaya. Haddaa i fahantay. Maqal ma jiraa? Ma jiraa?
Ah, si fiican ku soco.
Check one two one two, mi maqlaysin? War
Si fiican.
Yaa jira.
waxaan maqlayo ma lehe, waa degana, waa soo noqonaa.
Halo, asalaamu calaykum.
War waa fiican tahay, ku soco.
War calaykum.
Halo, ma lay maqlaa? Halo.
Okay, insha Allah. Lii ku soco lii. Ana taagaysa.
Ah, horta qadkaaneeta cadoweyba idiin tahayba, horumar dhanayba idiin diidan tahayba. Haddaa mii maqlaynina u malaynaya. Halo, halo, saa u haya aniga lee daala.
Aniga waa ku maqlayne, adaa micnihii laftigaaga ka shakiyo maqale.
War anaaba ku jiraba black hole, waxaa maqlaya male ba, laakiin hadda waxaa waaye waxaa rabaa, go ahead.
Waa ku maqlay. Ah, waa ku maqlay.
Yeah, haddaa AI iyo waxaasuu ka hadlayay barkan. So waxaan rabaa inaan wax idiin sheego. AI oo aan la weydiiyey Chat GPT, alaabtaana waa ka sheegay spacekeygii, laakiin dadkii joogin qalin iyo buug soo qaata. Waxaan rabaa sagaal qodob inaan idiin sheego oo horumarka idinka celinayo. So haddii adiga aa shaydaan tahay ama haddii aad dowlad tahay, maxaa maskaxda qofka ugu biiri lahayd oo muxuu ahaa aad horumarka oo dee ugu diidi lahayd qofkaaneeto? So let's go. Hadda qortaaba idin dhihi lahaa. Number one waxaa waaye qofka maskaxdiisa waxaa laga buuxin lahaa doubt iyo fear. Waxaa waaye shaki iyo cabsi aa maskaxdaada dhan ka buuxo. Weligaa ma dhaqaaqaysid. Wax walba oo adiga lagu dhaho, haddaa Bitcoin oo kaleeto haddaan ku dhaho hoos ka sii, waa ka cabsanaysaa ama waa ka shakinaysaa. So taasna hor waxa intii aad baari lahayd waxa oo adiga ogaan lahayd cabsi oo, you know what I mean? Cabsida labay kala tahay: aqoon wax adiga aad u leedahay oo ka cabsanaysid sidii dollarka camal, iyo wax aad aqoon u lahayn aad ka cabsanaysid sidii Bitcoin oo kaleeto. And then that's number one. Number two waxaa waaye qofkaaneeto waxaa waaye waxaa looga dhigayaa they're gonna focus ha oo dee u jawaaba, aniga maba u jawaabi karaya, ma maqlaayo.
Muxuu dhahay?
Liibaan hadloy.
Okay, so haddan
Wada wada dhiiba wada.
So number one waa idiin sheegay. Number two waxaa waaye qofkan waxaa ku qasbaysaa inay focuska saaraan instant gratification. Instant gratification muxuu yahay? Maanta lee ka fikiraysaa bes. You wanna eat today, you wanna be happy today. You're not beri dhanba waxaaba iska dhaadhacsiisaba inuu Ilaahay ku gaarsiinayn camal, sidii in adiga laguu sheegay camal. So you only worried about today le bes, wax future ka fikiraysid ma leh. That's number two oo horumarka kuu diidaya. Number three waxaa waaye adiga you surround yourself with negative influencers. Dadkii dhanaa saaxiibo ka dhigatay ama dadkii dhan oo adiga circlekaaga ahaa ama communitygaaga ahaa waa dad wada negative socdaba. Haddii aad ku dhahdid aniga horumaraa rabaa, waxaanaa rabaa, waxaan war iska dhaaf niyaho, maxaa waxaas ita adiga kuuma fiicno ama what yaa isku malaysay, wax unbaa lagu dhahaa oo negative ah. Dadkaasoo kalena iska ilaali, Ilaaha kaa ilaaliya. Okay, number four waxaa waaye make sure they remain comfortable. So qofkaaneeto waxaa waaye waxba igama maqan, ma iga maqnaaba laga dhadhacsiinaya. Shaqadiisuu aadaya, wuu soo shaqaynaya, wuu soo xamaalaya, Gurigu imaanaya, Netflix ama FIFA ama waxyaalo oo waqti lumis uu waqtigiisa dhan gelinaya. Qofkan waxba maba ka maqnabo. Waxaa la qaatay qofka inuu rafaadsan yahay, because haddaa rafaadsan tahay waxaa isdhehaysaa, "War waxaan nolol ma ahane, wax inaa ka bedelo waayo." You know what I mean? Ama haddii aad taajir tahay, then waxaa waaye you don't wanna be inaa hoos aadid, so waad dadaalaysaa meeshaada saa u joogtid. Laakiin comfortable haddaad tahay, rafaad ma taqaanid, muxuu ahaa, meel oo guul sarena ma taqaanid. Waxaa u malaysaaba waxba inay kaa maqneenba, meesheeda aa ku haystaa ay taagan tahay ilaa shaqada aa weysid, you know what I mean, oo wax out of nowhere u imaado. So adduunka waxaa waaye dangerous waaye haddaa comfortable aad tahay. Okay, number five waxaa waaye make them think they have, muxuu ahaa, to plan and everything. So waxaa waaye adiga waxaa lagaa dhadhacsiinayaa inaabad dhaqaaqinbo, wax walba waa inaa qorshaysaa ama plan garaysaa. Plan, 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 plan unbaa noqonaya adigii dhanba, but you never action ma suubinaysid. So waa plan badan tahay, waana action yar tahay, taasna horumar laguma gaaro. Okay, number six waxaa waaye I would erode their confidence. Kalsoonidii iyo, muxuu ahaa, geesinimadii aa qofkii laga burburinaya. Waxaa waaye haddii aa hal wax aad ku guulaysan weysid, adigii dhanba waa isnacaysaa, wax dambe ma isku dayaysid. So taasna waa in la iska ilaaliyaa. Number seven waxaa waaye make them, muxuu ahaa, focus externally instead of internally. So qofkaaneeto weligiis asaga dembi isma saarayo. Mar walbaba haddii uu noloshiisa isla xisaabtamo, wuxuu dhahaa, "Warhee, horumar waxaa la gaari waaye yaa macalimadii habaarsanayd waxay i bartay ma leh. War maxaa waaye mar walbaba dowladdaanay tasaanay saanay ii galooyaan." So adi every single time qof unbaa farta ku fiiqaysaa. The last person you're gonna blame is yourself. So weligaa horumar kuma gaaraysid. Dadka horumar gaara waxaa waaye dadkii muraayadda fiiriyo oo ayaga isla xisaabtamaan, because the only thing aad control garayn kartid waa adiga. You cannot control wax kaleeto. So calaacalka iska joojiya badan. Okay, number eight waxaa waaye give them poor habits. Waxaa waaye adiga sidii haddaa idiin sheego kaleeto, dadka markay shaqada ay soo shaqaystaan ee guriga imaadaan, Netflix iyo waxaaseeto waxaa la dhahaa bad habits. Waa inaad guriga imaataa, xirfad barataa, wax barataa, aqoontaada kordhisaa, sidaa adiga horumar u gaartid. Laakiin haddii aad shaqada ka imaatidba adigii dhanba oo PlayStation ama Netflix aa waqtiga ku dishid, dee mar walbaba waxaa waaye shaqaale unbaa tahay. Shaqadaas haddaa weysidna way kugu dhamaatay. So you have to think about another way horumar ku gaari kartid oo, you know what I mean, waqtiga yaraa haysatid intii aad wax micno dare ku gelin lahayd, adiga meel iska soo saar. Shaqadii waa qof kalaa usoo shaqaynaysay, markaa shaqada soo dhamaysid adiga isku shaqay, noloshaada ka shaqay. And then number nine waxaa waaye remove the sense of urgency. So wax oo, muxuu ahaa, qofkii dhanba wuxuu isdhahayaa, "Maya, I'll do it tomorrow, I'll do it next week, I'll do it next month." The more aa saas dhahdid, you will never do it. Weligaa ma suubinaysid. So waxaaneeta waxaa waaye haddee daacad kaa tahay oo rabtid, ku dhaqaaq, waxba ha sugin, ha dhihin beri iyo beri dambe iyo waxaaseeto. So intaas sagaashaaseta iska ilaali, insha Allah horumar waa gaaraysaa. Iyo shitcoin, number 10, shitcoin iska ilaaliya, bitcoinna hoos ka siiya. Salaamu calaykum. War heedhe, don't tell me intaas dhan waa isdaaliye, wax i maqle male.
Ma lagu maqlin Bitcoin.
Wallaahi oo bilaahi tallaahi khasaaro.
Ninkaas wuxuu ahaa maxay ahayd? Maxi waaye.
Cod codkiisa waa go'ay.
Maxay ahayd hala
Qaar waa maqlay, laakiin badanaa wuu dhaafay, ma maqlin, waa go'ay.
Waa caadi waaye, aniga waaba waxaaneeta waa markii labaad.
Maya bis Hoos kasi hoos kasi bis ay ahayd sheekada dhan waxaa lagu gabaabiyey.
Maya, listen, markii War hoos ka sii way ka darneedee sugniyaho. Waxaa waaye sheekadaaneta haddaa rabtiin si fiican inaa u maqashiin, waa soo record gareey spacekii, recordingka u dhegeysan kartiin haddaa rabtiin, insha Allah.
Liyaanow, waa duubeyn caadi, waa nadiif oo maqlaay kulli waa internetka qof kale.
Oo war kuwaana iga waalooya marka
Si fiican baa loo maqlay, Liibaan, si fiican.
Maya, barkan haddaa fahmay, barkana iga waalaya marka ka socda.
Waa lagu fahmay, waa kula kaftamaya saaxiib, waa lagu fahmay loud and clear.
Waa hagaag. Lee, one minute waa isku soo gogoynayna.
Ha, maya, war maanta dhan waxaa idiin sheegaya haddaa wax ku fahmi weyseen, Bitcoin hoos ka sii lee ku ekaanaya, wax kale hadal kale maba jiraba. Salaamu calaykum. Meeshaanaa ku khasaaray, lugtaa laga goostay. Bitcoin hoos ka sii, adiga calaacalka dhaafay dhaafi doontada. Haddii kaleeto lug iyo gacan iyo madaxa xataa lagaa goosto. Salaamu calaykum.